Galab wanaagsan, kulanti wacan akheerta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Talaada, 26-ka bisha Abriil sanada 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta ku guulaystay in uu muddaxileed labaad hogaamiye Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey baaxadda howsha hortaal ay tahay inuu kasoo dhalaalo.
Dareenkaygu waa fiican yahay, laakiin dee hawl baa noo taallaa culus. Dalkuna xaaladda ku jira waad og tahay, dhibaatooyin badan baa jira. Baarlamaankanina waa sharci dejiye. Waxaan ku dadaali doonaa uun shuruuc dalkan uu horumar ku sameeyo inaan samayno iyo dalkan midnimadiisa siday ku iman lahayd iyo wadajirkiisa iyo nabadiisa.
Saalax Axmed oo loolan adag la galay Cabdi Xaashi ayaa hambaliyeeyey guusha guddoomiyaha, hase yeeshee maxaa sabab u ahaa in laga guulaysto?
Guuldarradu sababo badan baa loo yeeli karaa, laakiin in layga guulaystay baa muhiim ah. Cabdi Xaashina uu guulaystay, aan u hambaliyeeyo. Ma yarayn halganku, qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo loolanka iyo nidaamyada meesha ku jiraan ma ay yarayn.
Hoggaanka bulshada rayidka ee Soomaaliya oo ammaanay sida hufan ay u dhacday doorashada maanta. Isla wararka doorashada Soomaaliyana, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha kumeel gaarka ee golahaasi oo eedeyn kulul u jeediyey booliska iyo taliyahooda. Hase yeeshee waxaa arrintaas gaashaanka u daruuray afhayeenka booliska Soomaaliya oo sheegay in taliyihiisa uusan faraha la gelin arrimaha doorashada.
Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ammaan hadday tahay wuu ka hadlayaa, laakiin doorasho kan ha la dhaariyo, kan ayaa la dhaarinin, kan ha la doorto, kan ayaa la dooranin, mana gelin, mana geli doono. Wax taliyuhu shaqo ku leeyahay oo uu u istaagayna ma ahan, lagumana baranin, horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto.
Wasiirada gaashaandhigga ee gaashaanbuurta NATO iyo dalalka Midowga Yurub oo maanta ku shiraya waddanka Jarmalka si ay uga wada hadlaan kaalmo militari oo dheeraada oo la siiyo waddanka Ukraine, iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inuu Gaalkacyo u tegay inuu xalliyo iska horimaad toddobaadkii hore halkaa ka dhacay oo uu ku dhaawacmay nabadoon caan ah. Qodobadaasi kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashe iyo Samiire Cabdullaahi Jaamac. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Xuseen.
Mahadsanid Cagayare. Dowladda Jarmalka ayaa ogolaatay sahayda ilaa 50 taangiyada lidka diyaaradaha in ay geyso Ukraine, arrintan oo loo arko in ay tahay isbeddel siyaasadeed oo weyn. Baabuurtii hore ee ciidamada Jarmalka ee loo yaqaan Gepard Flakpanzers ayaa lagu hayay kaydka 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana lagu samayn doonaa casriyeyn farsamo ka hor inta aan loo daabulin ciidamada Ukraine. Jarmalka ayaa muddo dheer lahaa siyaasad aanu hubka culus ku geynayn goobaha ay colaaduhu ka jiraan, balse xukuumadda Olaf Scholz ayaa la kulantay dhaleecayn isa soo taraysa oo ku saabsan sida ay uga cagajiidayso in hub culus ay siiso ciidamada Ukraine. Go'aanka Berlin ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasiiro ka socda 40 waddan oo isbahaysi la leh NATO ay ku kulmayaan saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Ramstein ee Jarmalka, si markaasi ay uga wada hadlaan sidii gargaar militari oo dheeraad ah loo siin lahaa Ukraine. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in shirkani uu muujinayo in quruumaha dunidu ay ka midaysan yihiin inay taageeraan Ukraine dagaalka ay kula jirto gardarrada Ruushka. Marsii horreysayna wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa NATO ku eedeeyey in ay ku jirto dagaal wakiilnimo. Sergey Lavrov ayaa sheegay in hubka loo soo dhiibo Ukraine ee laga keeno reer galbeedka uu noqon doono bartilmaameedyo sharci ah. Wuxuu sidoo kale ku celceliyey digniin ah in colaaddu ay horseedi karto dagaal saddexaad oo adduunka ka dhaca. Waxaanu sheegay in khatarta ah in hubka nucleerka lagu dagaalamo ay tahay mid dhab ah.
В привязке к планируемому началу обзорной конференции договора о нераспространении ядерного оружия сделал.
Marka la eego bilowga la qorsheeyey ee shirweynaha dib u eegista heshiiska mamnuucaya isticmaalka hubka nukliyeerka, shanta xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay soo saareen qoraal macluumaadkaas xambaarsan. Dhammaan shanta hogaamiye waxa ay saxiixeen sida qoraalka ku xusan oo ah inaan la ogolayn hub nukliyeer. Kaasi waa mowqifkeenna mabda'a ah. Halkaas ayaan ka bilaabaynaa. Iminka khatartu waa mid weyn. Ma doonayo in si ka badbadis ah loo buuniyo. Kuwo badan ayaa jira oo doonaya inay sidaa yeelaan. Khatartu waa mid ba'an, lamana dhayalsan karo.
Чтобы эти риски искусственно раздувались, а желающих таких немало. Опасность серьезная, она реальна, ее нельзя недооценивать.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov in duulaankii Ukraine uu ahaa mid xadgudub ku ah axdiga Qaramada Midoobay.
Shir jaraa'id oo si wada jir ah ay u qabteen Mr Lavrov ayuu xogayaha guud ku sheegay inuu ka walaacsan yahay warbixinada dembiyada dagaalka ee la sheegay inay ka dhaceen Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu sameeyo koox ka shaqaysa xiriirka bini'aadanimada oo ay ku jiraan Ruushka iyo Ukraine, una diyaar u yahay in kharashka ku baxaya ay bixiso Qaramada Midoobay si dadka looga saaro magaalada go'doonsan ee Mariupol.
I have proposed the establishment of a humanitarian contact group bringing together the Russian Federation, Ukraine, and the United Nations to look for opportunities for the opening of safe corridors with local cessation of hostilities and to guarantee that they are actually Simultaneously, we recognize that we face a crisis within a crisis in Mariupol.
Waxaan soo jeeday in la sameeyo koox qaabilsan xiriirka bini'aadanimo, kuwaasoo isu keenaya Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay si ay u raadiyaan fursadaha furitaanka waddooyinka nabdoon ee lagu joojinayo colaadda iyo in la damaanad qaado inay dhab ahaantii waxtar leeyihiin. Waxaan aqoonsannay qallaasaha ka taagan Mariupol. Qaramada Midoobay waxay diyaar u tahay inay si buuxda u awoosho kheyraadka bini'aadanimo iyo saadka si ay gacan uga geysato badbaadinta dadka ku nool Mariupol.
The United Nations is ready to fully to help save lives in Mariupol.
Mr Lavrov ayaa ku dhaleeceeyey awoodaha reer galbeedka inay abuureen isbahaysi taas oo ka gudubsan nidaamka Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in haatan dhexdhexaadin laga hadlaa ay tahay arrin aan wakhtigeedii la gaarin. Mr Guterres ayaa hadda la kulmaya Madaxweyne Putin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo lagu wado inuu la kulmo Mr Guterres Khamiista ayaa ka caraysan in madaxa Qaramada Midoobay uu marka hore ku horumaray booqashada Moscow. Ukraine ayaa sheegtay in magaalada Zaporizhzhia ee ku taal koonfurta bari ee dalkaasi la weeraray markii ugu horreysay tan iyo markii Ruushku uu dalkaasi ku duulay. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in laba gantaal oo la hagayay ay ku dhaceen warshad, islamarkaana uu hal qof ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay. Magaaladan oo ah xarunta ugu weyn ee warshadaha ayaa noqotay goobtii ugu horreysay ee ay ku hakadaan dad badan oo rayid ah oo ka cararay dagaalada ka socda magaalada dekedda leh ee Mariupol. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Britain, ciidamada Ruushka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Kreminna ee bariga dalkaasi ku taal, waxaana dagaal culus uu markaasi la sheegayaa inuu ka socdo koonfurta Izmir oo ay isku dayayaan in ay usii gudbaan magaalooyin ku yaal bariga dalkaas. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu filayo in dagaalka Ukraine uu sababi doono waxa uu ugu yeeray naxdintii badeecadaha ee ugu weyneyd tan iyo 1970-aadkii. Warbixin cusub oo uu soo saaray ayuu ku sheegay in colaadaasi ay horseedi doonto in qiimaha badeecadaha laga bilaabo gaaska dabiiciga ah ilaa qamadiga ilaa iyo suufka uu qiimahoodu markaasi meel sare gaari doono. Taariikhda inta la og yahayna marka la gaaro dhammaadka 2024-ka. Qiimaha sarreenka ayaa la saadaalinayaa inuu sare u kaco in ka badan 40%, halka shidaalkana la saadaalinayo inuu sare u kaco 30%. Ruushka iyo Ukraine ayaa ah labada dal ee markaasi ee saddexda meelood saddex meelood meel adduunka u dhoofiya sarreenka. Qiimaha tamarta ayaa kor u kici doona in ka badan 50%, iyadoo Yurubna ay isku dayeyso in ay iska yarayso ku tiirsanaanteeda Ruushka. Ugu dambayntiina, Midowda Yurub ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Suudaan iyo dhaqdhaqaaqyada fallaagada ah inay ilaaliyaan dadka rayidka ah kadib markii rabshado ka dilaacay gobolka Daarfuur ay ku dhinteen in ka badan 160 qof. Isniintii ayaa dagaalku waxa uu ku fiday magaalo u dhow Elgeniya oo ah caasimadda galbeedka Daarfuur. Warka caalamkuna waa naga intaas, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah. Wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, ayaa maanta ku guulaystay inuu golahaasi hogaamiyo muddo xileed labaad kadib doorasho adag oo uu la galay wasiirka dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wasiirka warfaafinta Cismaan Abokor Dubbe. Guddoomiye Cabdi Xaashi oo kusoo baxay wareegga koowaad ee doorashada ayaa carabka ku adkeeyey inuu taal shaqo badan oo ay tahay inuu kasoo dhalaalo. Labadii musharax ee la tartamayay guddoomiyaha la doortay ayaa guushiisa bogaadiyey. Haatanse waxaa soconaya doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare. Haddaba sida ay doorashadaasi u socoto iyo tii maanta dhacdayba waxaa faahfaahintooda inoo haya waryaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan khadka Lucy Life toos ugu jira. Ibraahim, bal marka hore ku bilow doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee haatan socota.
Dabcan Cabdifataaxo, waa lasoo gabagabeeyey oo waa lagu kala baxay tartankii kursigaasi loogu jiray. Toddoba murashax ayaa kursigaasi ku tartamay, inkastoo markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad ay isla yimaadeen Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo Senator Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, waxayna natiijadii kursigaasi noqotay in Senator Cabdulaahi Cali Xirsi uu helay 30 cod, halka Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu helay 23 cod, hal codna wuu hallaabay. Sidaas ayaana lagu soo gabagabeeyey doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Markii ay dhammaatay doorashadu, Cabdifataaxow, guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab wuxuu dhaariyey saddexda murashax ee ku kala guulaysatay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, isagoo halkaasi xilka kula wareejiyey guddoomiyaha aqalka sare ee cusub, Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Waa tahay Ibraahimow, bal guddoomiyahaas haatan xilka lagu wareejiyey maanta markii la dooranayay waad joogtay howlkaas, sidee wax u dhaceen?
Waxay ahayd doorasho adag oo weliba wareeggii koowaad aad arkaysay sida codadku laysugu dhowaa. Inkastoo wareegga koowaadba lagu kala baxay, haddana waxaa mar kasta arkaysay sida marka codadka tirintu ay socotay ay magacyada labada murashax ee ugu codadka badnaa ay isugu xigsanayeen.
Sidai aad maqlayseen codadkii la dhiibtay, Senator Saalax Axmed Jaamac wuxuu helay 24, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu helay 28, Senator Cismaan Abuukar Dubbe wuxuu helay laba xubnood. Sidaa daraaddeed waxaa codayntii ku guulaystay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo helay 28. Aad baa u mahadsantihiin. Inoo fadhiista, inoo fadhiista.
Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxaa dhaartii galabta kadib u bilaabatay xilli labaad oo hogaamin doono aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo ka kooban 54 senator, kuwaasoo ka kala yimaada maamul goboleedyada dalka, waxaana soo doorta baarlamaanada gobolada kala duwan ee dalka. Dabcan Cabdi Xaashi Cabdilaahi inkasta uu soo hogaamiyey 4 sano oo xilli muddo xileedkiisu ahaa iyo sanad iyo dheeraad inta doorashadu hadda socotay iyo doodaheeda ku saabsan, haddana markii doorashadu dhammaatay ayaan weydiiyey bal sida uu arko in uu mar kale noqdo guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba waxyaabaha horyaalla iyo caqabadaha ku horgudban.
Dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad baan u fiicanahay, laakiin dee hawl baa noo taallaa culus. Dalkuna xaaladda ku jira waad og tahay, dhibaatooyin badan baa jira. Baarlamaankanina kolkaa waa sharci dejiye. Waxaan ku dadaali doonaa uun shuruuc dalkan uu horumar ku sameeyo inaan samayno, iyo dalkan midnimadiisu siday ku iman lahayd iyo wadajirkiisa iyo nabadiisu, intaas.
Fursadaha kuu saamaxay inaad mar kale guddoomiye noqoto maxaa ka mid ah?
Wallaahi anuma sheegi karo, sidaa senataradu iyaga ay doortay. Su-aashaasi iyagay ku fiicantahay in la weydiiyo. Aniguse musharax baan ahaa, marka waa ku mahadsan yihiin senatarada inta i dooratay iyo intaan i dooranayba, waa ku mahadsan yihiin.
5 sano iyo dheeraad baad guddoomiye ahayd, haddana 4 sano kalaa lagu doortay. Waxaad is leedahay caqabadaha ku horyaalla mustaqbalka dhow ama kan fog ee aqalkan haysta ee aad rabtay in laga gudbo maxaa ka mid ah?
Waxaan rabaa oo keliya anigu sharci darre in laga gudbo. Waxa ugu weynaa dhibaatada jirtaana intaas weeye. Intaa in laga gudbana ayaan ku shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi inkastoo uu helay 28 cod wareeggii koowaad, haddana murashaxa aadka ugu dhowaa wuxuu ahaa wasiirka dastuurka, Senator Saalax Axmed Jaamac, oo helay 24 cod. Waxaan weydiiyey bal waxaa keenay guuldarradiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waxaan salaamayaa marka u horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo mar labaad ku guulaystay hoggaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaynu odhan karnaa wuxuu ahaa tartan run ahaantii daahfuran oo si adag loo tartamay. Marka waxaan rabaa horta inaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuusba ku leh inaan si kaliya laaba ugu hambalyeeyo. Ninka aan la tartamay nin yar oo magac yar oo maamuus yar ma ahayn, nin zaciima buu ahaa.
Inkastoo aanan wax badan ku kala badin, haddana isaga ayay guushii raacday. Anna waan u haniinaya, waan u hambalyanaya.
Ololo dheer baad soo gashay, natiijaduna dee aad bay isugu dhadhaweyd. Maxaad is leedaha waa sababsatay guuldarradaada?
Horta guuldarradu sabab badan baa loo yeeli karaa, laakiin in layga guulaystay baa muhiim ah. Cabdi Xaashina uu guulaystay, aan u hambaliyeeyo. Ma yarayn halganku, qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo loolanka iyo nidaamyada meesha ku jiraana ma ay yarayn.
Habeena dhexaa waa soo jeeday.
Siyaasaddaas sidaa leh, kuwo badan oo soo socdana waa la soo jeedi doonaa. Ahamiyadduna waxa weeye ninkii badiyaaba in dalka iyo dadka loo adeego. Waxaana ballan qaadaya inaan berber istaago Cabdixaashi Cabdullaahi, aqalkaas sarena aanu ka dhigno aqal ummadda Soomaaliyeed u adeega. Dalkana waxaanu rabnaa inaanu dowlad maarkasaay sii kobcisa wixii ilaa haddan u qabsoomay dalka, halkaa ka sii wada, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnimaan dadka Soomaaliyeed u rajaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan shacabweynihii qaybaha kala duwan ee bulshada ay taageeraysay. Taageere runaantii aad u ballaadhan bay dadku ii fidiyeen oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ma ahayn tartan anigu keligay awooddayda iyo kartidayda iyo karaamadaydan ku galay. Rag iyo gabdho ayaa hadhiyo habeen ii helanaa, i garab taagnaa, i taageerayay. Iyagaan u hambalyeynayaa, abaalkaana iyagaa leh, wixii isdhimana anaa leh.
Wasiir Saalax, waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka, golihii shacabka xiga, madaxweynihii baa xiga. Waqti dheer bay doorashadani soo qaadatay. Rajadaadu maxay tahay inay si nabada ku dhammaato?
Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay nabad ku dhammaato doorashadani, xasilooni iyo barwaaqo iyo bashbashna ummadda Soomaaliyeed u horseeto. Waana tallaabadii u horreysay. Dalku hadda wixii ka dambeeya dowlad cusub iyo hannaan cusub iyo dow cusub ayuu dhankiisa u hinqaday. Ummadda Soomaaliyeedna inay nimco iyo baraadha arrintaa ka dhaxasho ayaanu rajaynaynaa. Duruufo adagna way jiraan oo abaara ka mid yihiin iyo wax fara badan oo isku cakirnaa muddooyinkii u dambeeyey, laakiin Soomaalidu mar walba xaalad adag intay gasho ayay Ilaahay ka samata bixiyaa. Waxaan doorkana Ilaahay uga rajaynaya inuu garansiiyo xaqa oo ay daw cusub oo habboon qabsadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Senator Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka, oo ahaa murashaxii aadka ugu dhowaa guddoomiyaha cusub ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Wuxuu ii warramayey markii ay doorashadu soo dhammaatay. Cabdifataaxu, doorasho kale oo adag waxay ahayd kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Wareeggii koowaad labada murashax ee u tartamaysay oo la kala yihahdo Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Senator Cali Shacbaan waxay kala heleen, Cabdixakiin wuxuu helay 27 cod, halka uu Cali Shacbaan helay 26 cod, codna uu hallaabay. Sidaas ayay ahayd 54-ka cod, laakiin sida sharcigu qabay waxay ahayd maadaama wareegga koowaad lagu kala bixi waayey tirada guud ee aqalka, qofkii raba inuu wareegga koowaad kusoo baxo in 28 helaa. Maadaama aanay jirin qof 28 heshay, sidaa daraaddeed wareeg labaad ayaa loo baahday. Wareegga labaad wuxuu ahaa cod haldheeri ah tirada codaysa mar kastaba, xitaa codadka hallaaba hadday ay jiraan. Markaa dambe ayaa Senator Cali Shacbaan uu 28 cod keenay, halka Cabdixakiin Macalin Axmed uu keenay 25 cod, codna uu hallaabay. Sidaas ayuuna Senator Cali Shacbaan Ibraahim ku noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Cabdifataax, holka doorashada dad badan ayaa yimid. Waxaa ka mid ahaa dad indhayaal bulshada rayidka ah ka socday. Waxaa ka mid ahaa Axmed, waa ninka la yidhaahdo Faysal Axmed Warsame oo bulshada rayidka ka socday, kana mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa. Waxaa weydiiyey bal aragtidooda sidii maanta wax uga dhacayeen hoolka.
Runtii aad aad ba mahadsan tahay BBC iyo adiga Ibrahim. Runtii waxay ahayd doorasho xiiso badan oo runtii daah furan oo sanduuqu bannaanka yaalay. Sida waxaana ku guulaystay guddoomiye Cabdixaashi oo runtii oday Soomaaliyeed oo dhinacyada siyaasadda isku haya Soomaalidu ay wada aqbalsan yihiin marka la fiiriyo, oo runtii u muuqday nin taariikh badan Soomaalida ku leh, mabaadi'diisana aan bedelin, oo dadka qiyamka Soomaalida, micnaha wadaniyadda lagu xanto, oo runtii aan is leeyahay wax badan buu ka bedeli doonaa. Maantana waa guul Soomaalida soo hoyatay oo ah rukunka ugu horreeya dowladda Soomaalida processka doorashada oo lagu soo rafaado, dhibka badan laga soo maray. Si kasta ha lagu soo baxo, xildhibaanada waa ognahay taariikh qaabka Baxeen iyo waxyaabooyinka badan, laakiin inay rugni koowaad uu maanta noo dhisan yahay waa wax weyn, waa guul dowladnimadeena step u tahay.
Ka goobjoog ahaan maanta wixii dhacay, sidee hufnaanta doorashada haddaad ka hadasho, sidee ahayd?
Runtii sanduuqu bannaan ku yaalay, xildhibaanadu de waad garan kartaa loobinka iyo xodxodashada iyo waxaas waxay socotay weyga lasoo dhaaf magaalada gudaheeda iyo hodheelada, laakiin sida hadda muuqaalku yahay doorashadu si nadiifa oo xirfad leh oo qurux badan oo runtii markay dhacdana laisu salaamay, laisu marxabaysiinayay, oo guddoomiyaha ay labadii qof oo la tartamayey, wasiir Dube iyo wasiirkii hore, labada senator oo kaleba, labaduba ay runtii salaameen. Waxaana arkaysaa sacabka iyo sawaxanka meesha ka socday waxay ahayd wax aad u qurux badan oo runtii aan oran karo way daahfurnayd. Ilaahay dee hortii waxaan la joognaa inay xalaal ahayd oo muuqatay, laakiin runtii doorashadan iyo dhibaatooyinka laga soo maray taariikhda Soomaalida way ka dharagsan tahay. Waxaana aad u rajaynayaa xildhibaanadan inay gutaan waajibaadkooda waddanka mas'uuliyadda ka saaran. Qofku si kastaa kusoo baxo, laakiin maanta waxaa saaran mas'uuliyad ugu dhaartay waddankaana dhibaatooyin badan baa ka taagan, inuu dalka dastuurkiisa la dhammaystiro, in laga shaqeeyo shuruucda dhiman, in maaragtay dadka waxyaabahan shuruucaha dhiman ay ka mid tahay arrinta dib heshiisiinta, arrimahan dhiman oo ay ka mid yihiin maaragtay doorashooyinka, in qof cod la galo, waxyaabaha dhiman oo dhan in loo dhaqaaqo.
Faysalow, waxaad aragtaa in natiijadu aad isugu dhoweyd, 28 oo senator Cabdi Xaashi Saalax aad buu ugu dhowaa 24. Markaad eegto loolankii lasoo galay iyo ololihii iyo natiijada, ka waran?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Isu dhawaansho wuxuu muujinayaa in loolankaas uu loolan saraaxo furan uu ahaa. Saalaxun dhalinyara waa aqaanaa, wasiirkeena dastuurka waa wada shaqeynay. Runtii Saalax waa nin qiimo badan oo aan oran karo wuu dadaalay, looban buu suubiyey. Iskoorkaasna micnaha ma la filin inuu la soo gaarayo, u dhowaanayo, maadaama odaygu dhinacyo badan ay taageersanaayeen mabdiyan, oday soo shaqeyna uu ahaa. Laakiin Saalax waxaad dareemaysaa loobin xoog leh inuu galay, wuu sigay. Marka dee Saalax rajo fiican, khayr baan rajaynaya insha Allah.
Cabdi Xaashi maxaa caawiyey?
Cabdi Xaashi waxaa caawinaya saddex shay: experience iyo khibradda hore uu meeshan ku joogay, magaca uu Soomaalida dhexdeeda ku leeyahay, iyo dhinacyo badan oo aqbalsan oo runtii aan oran karo waa nin weyn oo la oran karo inuu hogaanku sii wado golahan oo dadkuna ay rajo ka qabaan inuu dhexdhexaad yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Axmed Warsame oo ka tirsan hogaanka bulshada rayidka ee Soomaaliya, oo isagoo ku sugan goobta ay ka dhacaysay doorashada guddoonka baarlamaanka, weliba guddoomiyaha markii la dooranayay, u warramayay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo weli haatan khadka telefoon ku jira. Ibraahim ow, maanta hawl badan baad qabatay, halkii doorashada ka dhacaysay baad joogtay, laakiin dhanka Muqdisho baad kala socotay sida dadka ay arrintaa ula socdeen. Marka maxaad nooga sheegi kartaa sida doorashada dadka ula socdeen?
Inkastoo ay ahayd maalin Ramadaana oo weliba cadceeddu ay aad u kulushahay, waddooyinka qaarkoodna ay xirnaayeen oo xataa meelaha qaar dadka xataa inay lugeeyaan aan loo ogolayn, haddana waxay ahayd doorasho xiise leh oo dadku ay aad ugala socdeen baraha bulshada iyo telefishinada maxalliga ah oo si toosa u tabinayay. Doodo ayaa la isdhaafsanayay markaad eegto baraha bulshada iyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan, iyagoo kala taageeraya murashaxiinta u kala tartamaysay guddoonada ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Marka waxay ahayd doorasho ay aad ula socdeen oo ay dhegta ku hayeen oo ay natiijadeeda sugayeen. Waxayse ilgaara ku hayaan iyana tan hogaanka golaha shacabka. Inkastoo khilaafiyo ay weli ka jiraan golahaas, haddana waxa ay rajeynayaan in doorashada guud ahaan in ay si nabada kusoo dhammaato, iyadoo aan ognahay in maalmihii ciidana ay fooda nagu soo hayaan. Cabdifataaxo.
Aad baad u mahadsantahay Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Ibraahim, dabcan iska nasa maanta, subaxina waa kugu soo laaban doona hadduu Alla idmo. Hase yeeshee markan aan siiyo fursada qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Waa Faarax Maxamed Xirsi Good oo kasoo qoray Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay: runtii aad baan usoo dhaweynayaa doorashada guddoonka aqalka sare ee maanta magaalada Muqdisho ugu qabsoontay, sida hufnaanta iyo cadaaladda ay ku dheehan tahay. Waxaana Alla uga baryayaa guddoomiyeyaasha cusub inuu u fududeeyo xilka culus ee loo igmaday. Waxaana kaloo ugu baaqayaa inay si wanaagsan ugu adeegaan dalka iyo dadka, kana fogaadaan wax kasta oo hoos u dhigaya ama hoos u dhigi kara hanka bulshada Soomaaliyeed ay u qabto. Ayduruus Maxamed oo jooga Boora mase waxa uu leeyahay: Cabdi Xaashi Cabdulaahi ee markii labaad ku guulaystay inuu hogaamiyo aqalka sare ee Soomaaliya, runtii waan soo dhaweynayaa, inkastoo isbeddel loo baahnaa. Waxaase looga fadhiyaa, buu yidhi, mas-uulkaasi inuu si habsami leh u guto shaqada loo igmaday si looga gudbo hubanti la'aanta haatan lagu jiro. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, isla wararka la xiriira doorashada Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo meel xasaasi ay hawsha doorashadu marayso ayaa waxaa soo baxay haddana eedo la xiriira in boolisku ay is hortaageen howlaha doorashooyinka ee golaha shacabka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada ee guddoonka golahaasi, Cabdirasaaq Maxamed, ayaa wuxuu ku eedeeyey taliyaha booliska inuu shaqaalihiisa ka hor istaagay in ka soo eriyey Villa Hargeysa oo ah halka baarlamaanku uu ku shaqeeyo. Eedayn kale oo iyana culus waxaasuu booliska u jeediyey gudoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka, Danjir Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad.
Waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno. Meelo badan baan loo diiday, booliiskaa diiday, hoteel baa nimid dad gaari leeyihiin. Markii tii dowladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaa nala dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana habeenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Iyadoo sidaa u kulul ayaanu waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18-kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kulaylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonanno. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyde, irdii oo dhan baa la xiray.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ee Soomaaliya, Danjire Dhabancad. Hase yeeshee eedaha uu soo jeediyey danjiraha waxaa gaashaanka u daruuray afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo sheegay in taliyihiisa uusan faraha la gelin arrimaha doorashada. Khadka taleefonka ayuu igu warramay. Waxa uu Cabdifataax marka hore ka jawaabayaa waxaa ka jira eedaha loo soo jeediyey taliyaha booliska.
Waxaan aaminsanahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka guud ahaan dalka wuxuu aad muhiimadda u siiyaa in goob kastoo doorasho lagu qabanayo ay ammaan tahay, dadkuna ay si ammaana ugu tartamaan. Marka taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa ammaan hadday tahay wuu ka hadlayaa, laakiin doorasho kan hala dhaariyo, kan ayaa la dhaarin, kan hala doorto, kan ayaa la dooranin, mana gelin, mana geli doono. Wax taliyuhu shaqo ku leeyahay oo uu u istaagayna ma ahan, lagumana baranin, horeyna uma dhicin, haddana ma dhici doonto, mana aha eedayn oo taliyuhu uu dul fuuli karta, xitaa lagu xaman kara ma ahan taa.
Waxaa soo baxayay muuqaallo laisla dhex wareegayay oo sheegayay inay yihiin ciidamo booliska ka tirsan oo tegay goob uu ku sugnaa ee guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ee Soomaaliya, kaas oo laf ahaantiisa sheegay in booliska ay naftiisa halis geliyeen, soo weerareen, shaqadiisa inuu qabsan laaya. Taa maxaad uga jawaabaysaan?
Walaal, guud ahaan airportka laga galo ama looga baxo magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde waxaan ku leenahay saldhig booliis. Waxaa jooga saraakiil sare oo ka shaqaysa ammaanka airportka. Shalay waxaa keliya lagu kordhiyey, sida weligiinaba aan samayno, markii kalfadhi baarlamaan uu jiro waxaa la geeyaa niman la xulay oo horina oo gasho gudaha oo aanan hub wadanin. Waxaad arki kartaa muuqaalada la wareejinayo, naftirkaaga si dhaba u daabo. Dadka lasoo qabtay waxaa soo qabtay oo hogaaminaya sarkaal booliisa oo labisan oo derajadiisa leh. Booliis dharcad aana hol doorasho lama geeyo, CID na xaruntaas kuma taalo. Meel hadduu buuq ka dhaco waxaa ka agdhow ama 20 tallaabo u jira askari booliis ah. Buuqa dhacayna waxaa kusoo baxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka dadka markii buuq dhaco qofka labisanee koofida wataa keliya yo u muuqanin, muxuu sababa u jooga meesha ha u muuqato. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta kusoo dhigeen raggii lagu tuhmaya inay xabadaha ka rideen oo kaamirooyinkaba ay qabteen, waxayna kusoo wareejiyeen saldhiggii ku shaqada lahaa inuu baaro oo kiiskana hadda gacanta ku haya. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa hubka ridaya kaamirooyinkan waa idin qabteen, way idin muuqdaan, qaybna kama ahan kuwii soo qabtay qayb ka ahaayeen.
Laakiin guddoomiye Dhabanacad wuxuu leeyahay booliskaana soo weeraray oo nafteena halis geliyey.
Walaal, guddoomiyahayga Dhabanacad waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa kuwa kuwaardiyeynaya kula socda, waa kuwa kugu soo dhaweeya xarun kastoo aad tagta irideeda askari booliisa taagan. La jiritaanka ay kula jiraan waxay ilaalinayaan ammaankaaga, ma rabaan inay ku dhibaateeyaan. Guddoomiye, horta waxaan kuu sheegayaa koofiyadda buluugga ah ee askariga xirani waxay ka dhigan tahay nabadda ummadda Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay. Askariga booliiska waxaan ku xaqiijinayaa inuu u socdo inuu ammaankaaga ilaaliyo.
Kaana ilaaliyo wixii ku dhibaya.
Waa tahay. Waxaa kaloo soo baxayay iyana eedeyn ka soo baxaysay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee guddoonka golaha shacabka, Cabdisaaq Maxamed, oo sheegay in aan lagu shaqayn karin Villa Hargeysa oo ah xaruntii baarlamaanka, oo inta boolis ay yimaadeen shaqaalihii halkaa joogay ka saareen.
Walaal, marka aan leenahay Villa Hargeysa waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna goobtaasi kuma laha saldhig madaxtooyada gudaheeda. Madaxtooyada guud ahaan waxaa ilaaliya ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee loo yaqaano booliis militare. Booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay markuu kalfadhi dhacaayo oo loo lagu soo wargeliyo in beritu saacad hibil uu kalfadhiga furmaayo, waxaana loo diraa horin ciidan ah aanan ku jirin mid qori wata ee ay yihiin keliya askarta loogu talagalay xasarad hadday ka dhacdo inay yareeyaan. Maahina annaga wax hub ana lama galna madaxtooyada, sida horeyna ay u caddeeyeen ayaga naftirkooda in doorasho wixii ah loo wareejiyey Afisyooni. Xitaa horintii aan u diri jirnay xaggaas hadda Afisyooniyay jirtaa oo loo diray. Marka walaal, ma filaayo inuu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka aqalka baarlamaanka federaalka inuu uu naftirkiisa yacni caddeynna uma heli karo inuu booliiska Soomaaliyeed ay hor istaagay yiri. Laakiin haddii ay jirtana waxaan xaq u leenahay haddii ay soo dacwooda in la baaro kiiskaas lana ogaado shakhsiga shaqada ku lahaana waajibka la mariyo.
Maxay tahay baahida keenaysa in ciidamo boolisa la geeyo goobahan ay ku shirayaan baarlamaanka?
Walaal, xaq waaye askariga booliiska ah inuu meesha ka muuqdaaba. Horta waxay sheegtaa inay nabadi ka jirta goobta. Kalfadhiga markuu dhacayo baarlamankan waxaa laga yaabaa inay xildhibaanada buuq dhex galo ama ay isku mari waayaan. Marka hurinta dharka booliiska labisanay dhex taagan baarlamanka dowladnimada quruxdeeday qayb ka tahay. Waxayna u joogaan haddii xasarad ama buuq uu ka dhacana ay yareeyaan oo dejiyaan oo fadhiisiyaan. Marka hubna ma sitaan, waad arki kartaa kaamirooyinkiina way qabanayaan. Ciidankaas hurintaa loo dirayo waxay u qaabilsan yihiin yacni tiirka dowladnimo dhisideeday qayb ka tahay. Xildhibaanku waa inuu garabkiisa ka muuqda askari booliisa u shaqaynaya, u adeegaya, wuxuu u baahan yahay u qabto.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka booliska Soomaaliya, oo khadka taleefonka igu warramaya. Halkaad warbixinadaasi kala socotaanna waa BBC. Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 5tii galabnimo iyo 31 daqiiqadood waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka. Qodobadii ugu door korona waxaa la diyaar ah Axmed Mursal Xuseen.
Dowladda Jarmalka ayaa ogolaatay sahayda ilaa 50 taangiyada lidka diyaaradaha in ay geyso Ukraine, arrintana loo arko in ay tahay isbeddel siyaasadeed oo weyn. Baabuurtii hore ee ciidamada Jarmalka ee loo yaqaan Leopard Flakpanzers ayaa lagu hayay kaydka 10kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana lagu samayn doonaa casriyeyn farsamo ka hor inta aan loo daabulin ciidamada Ukraine. Jarmalka ayaa muddo dheer lahaa siyaasad ah in aanu hub culus geynin goobaha ay colaaduhu ka jiraan, balse xukuumadda Olaf Scholz ayaa la kulantay dhaleecayn isa soo taraysa oo ku saabsan sida ay uga cagajiidayso in hub culus ay siiso ciidamada Ukraine. Go'aanka Berlin ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasiiro ka socda 40 waddan oo isbahaysi la leh NATO ay ku kulmayaan saldhigga ciidamada cirka ee Maraykanka ee Ramstein ee Jarmalka, si markaasi ay uga wada hadlaan sidii gargaar militari oo dheeraad ah loo siin lahaa Ukraine. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa sheegay in shirkani uu muujinayo in qurumaha dunidu ay ka midaysan yihiin in ay taageeraan Ukraine dagaalka ay kula jirto gardarrada Ruushka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov in duulaankii Ukraine uu ahaa mid ka mid ah xadgudubyo ka dhan ah axdiga Qaramada Midoobay. Shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen Mr Lavrov ayuu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ku sheegay inuu ka walaacsan yahay warbixinada dembiyada dagaalka ee laga soo sheegayo in ay ka dhaceen dalka Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayo inuu sameeyo koox ka shaqaysa xiriirka bini'aadanimo oo ay ku jiraan Ruushka iyo Ukraine, uuna diyaar la yahay in kharashka ay ku bixiso Qaramada Midoobay si dadka looga soo saaro magaalada go'doonsan ee Mariupol.
Aday u mahadsan yahay Axmed Mursal Xuseen ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC. Barnaamijkan waa barnaamijkii dunida iyo maanta, oo qeybaha dambe waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Khudbaddii ra-iisul wasaaraha marka uu jeediyey oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka, waxaa markiiba soo jeediyey pledge-kii ugu horreeyey ambaba ku yabo ahayd dowladda Ingiriiska 200 milyan oo inay ku bixinayso xaaladda Soomaaliya.
Waa faahfaahin dheeraad oo aan idinkaga hayno shir caalami ah oo ka soconaya magaalada Geneva ee waddanka Switzerland, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kaga hadlayo abaarta Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya ku habsatay. Goor waad maqli doontaa waraysigaasi, balse markan sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, wasiirada gaashaandhigga ee gaashaanbuurta NATO iyo dalalka Midowda Yurub ayaa maanta ka shiraya ku shiraya waddanka Jarmalka, iyagoo ka wada hadlaya kaalmo military oo dheeraada oo la siiyo waddanka Ukraine. Kulankan oo ay kasoo qayb qaadanayaan wufuud kor u dhaafaysa ilaa iyo 40 dal ayaa waxa uu ka dhacayaa saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ee magaalada Ramstein, ama meeshaas lagu magacaabo Ramstein. Xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu khudbaddii furitaanka ku sheegay in duulaanka Ruushka iyo gaboodfallada uu dalkaas geystay ku tilmaamay inay yihiin kuwa aan la difaaci karayn. Hase yeeshee waxa uu sheegay in qof kasta oo shirka jooga uu rumaysan yahay suuragalnimada in Ukraine ay dagaalkan ku guulaysanayso. Dhanka kale, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa maanta waxa uu magaalada Moscow u joogaa siduu ula kulmi lahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyadoo Guterres uu isku dayayo in la xaliyo oo xal diblomaasiyadeed loo helo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xilli Ruushka uu sii wado duulaankiisa Ukraine. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysaa Samiir Cabdullahi Jaamac.
Wasiirada difaaca dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo Midowda Yurub ayaa ku kulmaya dalka Jarmalka si ay uga wada hadlaan sidii caawimaad militari loo gaarsiin lahaa dalka Ukraine. Kulanka ayaa ka dhacaya saldhigga ciidanka cirka ee ku yaala Ramstein. Isniintii, xoghayaha wasaaradda difaaca Maraykanka Lloyd Austin oo shir guddoominaya kulanka ayaa sheegay in Washington ay doonayso in ay aragto in la wiiqo awoodda Ruushka ilaa la gaarsiiyo heer uusan waddan weerar ku qaadin.
Ukraine needs our help to win today, and they will still need our help when the war is over.
Ukraine waxay maanta u baahan tahay kaalmadeenna si ay u guulaysato, welina way u baahnaan doontaa kaalmadeenna marka dagaalka uu dhammaado. Sida uu Madaxweyne Biden ba sheegay, caawimaadeenna amniga waxaa toos ay u aaday safafka hore ee xorriyadda, waxaa toos ay u aaday dagaalyahanada Ukraine ee ah xirfadlayaasha aan cabsan ee jooga jiidda difaaca. Saaxiibadayda Ukrainow, waan ognahay culayska idin saaran, waana ognahay inaad og tihiin in dhammaanteen aan idin taageerayno, waana midaas sababta aan maanta halkan u joogno, waana inaan adkayno hubka dimuqraadiyadda ee Ukraine.
And that's why we're here today, to strengthen the arsenal of Ukrainian democracy.
Muddo bilooyin ah, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dalalka reer galbeedka ka codsanayay inay hub siiyaan. Wadamada ka tirsan NATO ayaa u ballanqaaday Ukraine inay ka caawin doonaan hub uu ka mid yahay kan la isku difaaco, balse wadamada reer galbeedka waxa ay diidan yihiin inay kusii fogaadaan ku lug lahaanshiyaha dagaalkan, taas oo ay ka baqayaan inay sii fogeyso dagaalka waddankan haysta hubka nukliyeerka. Horaan wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa NATO ku eedeeyey in ay doondoonayeen dagaal. Sergey Lavrov ayaa sheegay in hubka la geeyey Ukraine ee ay reer galbeedku siiyeen ay noqon doonto arrin aan sharci ahayn oo lagu bartilmaameedsanayo Ruushka. Waxa uu sidoo kale ku celceliyey digniinta ah in xiisaddan ay horseedi karto dagaalka saddexaad ee adduunka.
Ну, как в любой ситуации.
Sida dhacda xaalad kasta oo ciidan militari la adeegsado, wax kastaa waxa ay ku dhammaadaan heshiis, laakiinse xayndaabka heshiiska waxaa jaangooya heerka cadaawadda ee la doonayo in heshiisku uu noqdo mid miro dhal ah.
Стадий военных действий, на которые этот договор станет реальностью.
Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Dmytro Kuleba ayaa Lavrov ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu cabsi geliyo dalalka reer galbeedka. Dhanka kale, xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta kulan kula qaadanaya madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin caasimadda dalkaasi ee Moscow, isagoo isku dayaya inuu dhexdhexaadiyo xiriirka diblomaasiyadeed iyadoo weli Ruushka uu Ukraine doondoonayo. Horaan baaqiisii ku aadanaa xabad joojinta ayaa layska indhatiray, waxaana hoos u dhacday rajada ah in la kala dhex galo.
Samiir Cabdullahi Jaamacadda bay u mahadsan tahay. Markana wararka Soomaalida aynu ku laabanay, iyadoo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa uu cirka isku sii shareerayo, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash waxa uu maanta tegay magaalada Gaalkacyo si uu u xalliyo iska horimaad toddobaadkii hore ka dhacay halkaas oo sababay in uu dhaawacmo nabadoon afur u sameynaya wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Axmed Karaash iyo Siciid Deni ayaa baraha bulshada ay ku wada xiriiraan waxa ay tan iyo shalay isku weydaarsanayeen qoraallo ay isku naqdinayaan. Haddaba Axmed Cawil Jaamac oo jooga Garowe ayaa socdaalka Karaash ee Gaalkacyo iyo khilaafka Deni iyo Karaashba waxa uu ku eegayaa warbixintan.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo. Safarka Axmed Karaash ayaa salka ku haya shaqaaqo dhowaan dhex marta ciidamada amniga Gaalkacyo, ilaalada wasiirka arrimaha dibadda iyo odayaal Gaalkacyo ka soo jeeda. Falkaasi waxaa ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo weliba taliya qeyb ku-xigeenkii gobolka Mudug. Waxaa kale oo ku dhintay hal askari. Karaash marka uu Gaalkacyo u gaaray, hadal kooban uu jeediyo waxa uu sheegay inuu u yimi Gaalkacyo xalka gacanka hadalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Tani waxay ahayd safar yaroo kooban oo runtii ay ugu weyneyd mashaqadii halagka ka dhacday inaanu dadka la qaybsanno oo war ka helno. Ballantayadii reer Gaalkacyo waa noo dambaysaa, waayo mar dhan bay ahayd inaan dego oo bilo iyo wiigag iyo bilo iyo ma kala dhergi karo xiisaha aanu isu qabno. Marka waan ballan qaadaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo inaan soo noqdo oo wakti badan joogo. Hadda safarkaas yar buu ahaa, xaalkaa isaga oo deg deg ah oo laga maarmaan ay ahayd in la yimaado. Mas'uuliintii aanu soo diray, mas'uuliin ka waaweyn inay yimaadaan iyo codsigii odayaasha iyo shacabka baanu ku nimid. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warara dib baanu iska waraysan doonaa, waa arki doonaa odayaasha iyo maxay ahayd toy oo specially arrimihii halka dhacay in laga arko ku mudan.
Waxaa la filayaa intuu joogo in uu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha dowladda ee magaaladaasi ka howlgasha. Waxaana tegidda Axmed Karaash ee Gaalkacyo ay ku soo aadaysaa xilli khilaaf uu ka dhex jiro isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana arrintan ay cirka isku sii shareedhay kadib markii madaxweynaha Puntland uu sheegay in ay waxba ka jiraan ay tahay dikreetooyin uu soo saaray Axmed Karaash, inkastoo Axmedna xalay xilli dambe uu war uu soo saaray uu ku sheegay in uu sharci uu leeyahay. Siciid Cabdisamatar Surcad waxa uu horay uga mid ahaa golaha sharci dejinta ee Puntland. Waxaan weydiiyey waxa uu dastuurka uu ku qabo fasiraadda labada dhinac ay ka kala bixinayaan.
Dastuurku waa cad yahay, waxaana ugu muhiimsan oo anigu aan ka soo qaadanaya waxa weeye madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxaa laga rabaa wada shaqayn. Waa la wada doortay, ninna madaxweynea loo doortay, ninna ku-xigeen baa loo doortay. Mid walba qodobada dastuurka ugu qoran halkaasay ku caddahay. Waxaana waajib ah oo maaragtay dastuuri ah inay wada shaqeeyaan haddii ay wada joogaan iyo haddii ay kala maqan yihiinba. Taasoo macnaheedu yahay haddii madaxweynuhu joogo, waxaa waajib ku ah inuu la tashto ku-xigeenkiisa. Sidoo kale haddii madaxweynuhu uu ka maqan yahay markaa caasimadda ama meel kale oo shaqo kale uu hayo, markaa madaxweyne ku-xigeenku uu shaqo sii hayo, waxaa iyadana waajib ah inuu, maadaama adduunkii communicationkii iyo xiriirkii uu sahlan yahay, inuu isaguna la tashto go'aamada uu qaadanayo, uu la tashto isagoo maqan, oo markaa go'aamada ay qaadanayaan ay noqdaan go'aamo laga wada tashtay, ee laysku tixgeliyey oo laysu tanaasulay. Taasaa ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye waa inay ay wada shaqeeyaan. Runtii waa u jeedaa dad badan oo maaragtay reer Puntland ama siyaasiyiinah oo ujeeda oo sii karkarinaya bahasha, iyagoo markaa ka faa'iidaysanaya xanaftii ama khilaafaadkii ay keeneen doorashooyinka iyo wax la mid ah, inay sii basbaasaynayaan, sii karinayaan. Marka runtii marna ma habboona. Annaga madaxweynaha iyo ku-xigeenka golaha baarlamaanka noo dooray, iyagaa laga rabaa wixii maaragtay adkaada inay wax kala yidhaahdaan.
Ma aha markii ugu horreysay oo khilaaf uu dhex maro Deni iyo Karaash. Sidaan oo kale ayaa hadallo xanaf leh ay hawada ay isku marayeen bishii May 2020. Waxaana khilaafkan hadda uu imaanayaa xilli madaxweynaha Puntland uu u sharaxan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haatanna waddanka Switzerland, halkaasoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu magaalada caasimadda ee Geneva uga qayb galayo shirweyne lagaga hadlayo xaaladda abaarta ee Geeska Afrika, gaar ahaan midda Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa goorrood halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku faahfaahiyey baaxadda abaarta ku habsatay Soomaaliya. Haddaba wafdiga ra'iisul wasaaraha waxaa ka mid ah Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, maareeyaha howlgallada xaaladaha degdega ah ee qaranka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxa uu warramay Faarax Lamaane.
Soomaaliya waxay la tagtay inay soo bandhigto duruufaha iyo xaaladda ay abaaruhu ku reebeen dalka Soomaaliya. Abaartan oo ah tii ugu darnayd ilaa iyo 70kii sane ee lasoo dhaafay. Shirkan wuxuu ahaa shir ay dowladda Soomaaliya codsatay si ay beesha caalamka indhaheeda ugu soo jeediso xaaladda iyo duruufaha adag ee hadda ka taagan Soomaaliya, oo annagu aan aaminsannahay in abaaraha soo noqnoqonaya iyo fatahaadaha daba socdaaba ay saameyn weyn ku leeyihiin cimilada adduunka isbeddelkeeda, oo ay dadkii Soomaaliya hadda victim u noqdeen. Xaaladaha kale dunida ka jira maanta, oo iyadu runtii amba Ukraine ha noqoto amaba dagaalkii Etoobiya gudihiisa ka socday, oo runtii caalamku indhihiisa xagga u jeediyey oo tii Soomaaliya laga sii fogaadayna, fursad ayay dowladda Soomaaliya uga faa'iidaysanaysay inay beesha caalamka la wadaagto in xaaladda Soomaaliya aada uga soo darayso kana ballaaran tahay mid ay wax ka qaban karto dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba.
Waayahay, waxaa iga warantaa, Cabdifataax, wax wadamo ah ama hay-ada ah oo yabo sameeyey ma jiraan oo sheegay in Soomaaliya ay kaalmaynayaan?
Ha, khudbaddii ra-iisul wasaaraha marka uu jeediyey oo uu kaga hadlayay xaaladda dalka, waxaa markiiba soo jeediyey pledgekii ugu horreeyey ambaba ku yaboohay dowladda Ingiriiska 200 milyan oo inay ku bixinayso xaaladda Soomaaliya, duruufaha iyo Geeska Afrikaba, iyo dowladda Maraykanka oo iyaduna 300 milyan oo dheeri ah ballan qaaday. Waxaa kor socota lacag ilaa 110 milyan ah oo mashaariic kale oo bini'aadanimada ah oo awalba la maalgelin jiray lagu saa'idin doono ambaba lacaga ka xarimna loo soo dayn doono. Weli waxaan hadal wadamadii Khaliijka oo iyaguna goobjoog ka ah kulankan, dalal kale aan weli sheegin pledgekooda oo gadaal ka sheegi doono markuu shirku gabagaba marayo, iyaduna waa ay jiri doonaan haddii la yidhahdo.
Waayahay, marka laga yimaado kulanka weyn ama shirka weyn ee aad ka qayb gasheen, ma jiraan shirar duceedyo kale oo aad la yeelateen oo siyaabo kala duwan Soomaaliya loogu yaboohay lacago lagu kaalmaynayo?
Ha, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaruhu commissionerka arrimaha masiibooyinka ee European Unionka amba wasiirka masiibooyinka ee European Unionka. Wuxuu kaloo la kulmay ergeyga gaarka ah ee dowladda Britain u qaabilsan Geeska Afrika. Wuxuu la kulmay, intuusan shirku bilaabmin, ku-xigeenka xogeyaha joogtada Qaramada Midoobay qeybta humanitarianka haysta. Intuba waxa ay la wadaageen sida ay ugu heelan yihiin wax ka qabashada arrinta Soomaaliya soo wajahday. Lacagii haddaan kuu sheegayna si hordhac ayay ra-iisul wasaaraha ugu sheegeen in ay ku yaboohi doonaan, gaar ahaan European Unionka iyo dowladda Ingiriiska.
Intee in leeg ayaad u malaynaysaa marka lacagtaas boqolaalka malyan ah ee aad ii sheegtay inay wax ka tari karto abaarta muddada dheer dalka ka jirtay iyo biyo la'aanta?
Wallahi, hadda shaqada koowaad oo rabna inaan qabanaa waxa weeyaan ballanqaadkaasi horta inuu soo daadego oo uu ballanqaad soo dhaafo, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo implement gareeyo dhaqaalahaas oo ay dadkii dhibaatadu gaarstay ama duruufuhu abaaruhu saameeyeen ay wax u gaaraan. Wax weyn bay ka qaban doontaa runtii, wax badan bay ka tari doontaa xaaladda hadda dalku ku sugan yahay. Saa la socotaba walaalkay, waxaad og tahay in intuusan ra-iisul wasaaruhu halkan iman, dhaqaalihii la rabay in Soomaaliya loogu deeqo dhinaca gargaarka bini'aadanimada 4% keliya ta laga hayay. Marka lacagtani haddii ay gaarsiiso 50% baahidii la qabay, wax weyn oo iyo tallaabo weyn oo la qaado weyn.
Ilaa goormaha marka la filayaa dhaqaalahaas in gacanta Soomaaliya uu soo galo?
Sida ugu dhaqsiyaha badanba. Waxay noo ballan qaadeen in ay dhammaan wadamada hadda deeqbixiyaasha waa la kulanay in ay si degdegsiime ah oo aad uga dhaqsiyo badan sidii hore ee processku ahaan jiray ay lacagtaas u gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur, maareeyaha howlgallada xaaladaha degdega ee qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo khadka taleefonka ugu warramayay Faarax Lamaan. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana wararkii ciyaarahan eego iyo Kowthar Maxamed Cabdulaahi.
Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sheegay in City ay u baahan tahay inay soo bandhigto laba ciyaarood oo wanaagsan si ay uga guulaysato Real Madrid, islamarkaana ugu gudubto wareegga ugu dambeeya ee finalka tartanka Champions League. Kooxda hogaaminaysa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ee Man City ayaa caawa oo Talaado ah lugta koowaad ee semifinalka Champions League gurigooda ku qaabili doona kooxda Real Madrid.
Guardiola dhankiisa ayaa guuldaro 1-0 ah kala kulmay Chelsea xilli ciyaareedkii hore, halka Real Madrid ay 13 jeer noqdeen xidigaha kooxaha ka dheela Yurub. Muhiim ma aha in laga hadlo wanaagga kooxda Real Madrid, ayuu yidhi Guardiola. Haddii ay noqoto inaan la tartanno taariikhdooda, wax fursad ah inoogama furna. Taariikhdu waa ay jirtaa, waxbana kama bedeli karno. Balse waa 11 koox iyo 11 koox oo dhanka kale ah iyo hal kubad ah oo dhexda ku jirta, ayuu intaa raaciyey Guardiola. Tababaraha Man City ayaa daqiiqadaha u dambeeya go'aan ka gaari doona inay kooxda u safan doonaan daafacyada xulka Ingiriiska ee John Stones iyo Kyle Walker, kuwaasoo labadaba shaki ku jira inay caawa ciyaari doonaan dhaawacyo soo gaaray awgeed. Tani waa markii saddexaad oo muddo 7 xilli ciyaareed ah oo ay Man City gaarto afarta ugu dambeysa ee tartanka Champions League, halka Real Madrid ay semifinalka hadda joogto markii 10aad muddo 12 sano ah. Waxa ayna doonayaan inay ku guuleystaan tartanka Champions League ee sanadkan markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2018-kii, markaas oo ay Liverpool garaaceen 3 gool iyo 1. Wararka suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda haddii aan eegnana, Real Madrid ayaa ogolaatay heshiis ay kula soo wareegayso daafaca Chelsea ee Antonio Rudiger, kaasoo qandaraaskiisu ku egyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan. Axaddii lasoo dhaafay, tababaraha kooxda Chelsea ee Thomas Tuchel ayaa sheegay in Rudiger uu ku guuldaraystay inuu aqbalo heshiis cusub oo uu la galo xidigaha Yurub. 29 jirka ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu heshiis 4 sano ah la galo Bernabeu, iyadoo lagu wado in tijaabada caafimaad uu ku maro London. Rudiger waxa uu sanadkii 2017-kii Chelsea kaga soo biiray kooxda Roma, wuxuuna kooxda u saftay ugu yaraan 200 oo kulan, isagoo dhaliyey 12 gool. Xubintii cayaarahana waa naga intaa.
Waa tahay Kawthar Maxamed Cabdullahi, aad bay umahadsan tahay. Ee ciyaarahaasina wixii kasoo kordhay idaadaha eega dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan ninka maalqabeenka ah Elon Musk ayaa galay heshiis uu ku iibsanayo shirkadda Twitter, wuxuuna ballan qaaday in uu yarayn doono faafreebka ay bartaasi samayso. Dhanka kale, madaxa Twitter ayaa qiray in howlaha shirkadda ee mustaqbalka ay soo food saartay hubanti la'aan, maadaama ninkaasi ugu qanisan caalamka uu shirkaddaas la galay heshiis uu ku iibsanayo. Musk ayaa waxaa la leeyahay kharashka uu ku iibsanayo shirkaddaas wuxuu ku kacayaa 44 bilyan oo dollarka Maraykanka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay muujiyeen walaac la xiriira inaanay jiraynin cid kontarooleysa hadallada xanafta leh ee laysku dhaafsanayo baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. In badan oo dadka Twitterka isticmaala ka mid ahna waxa ay isweydiinayaan taa micnaheeda inay noqonayso in markaasi barihii ay ku lahaayeen Twitterka ee ay shirkaddu joojisay dib in loo soo celin doono. Qofka ugu weyn ama aadka loo yaqaano ee aadka u isticmaali jiray lagana joojiyey Twitterka waxa uu ahaa Donald Trump. Markii haddaba lagu dhawaaqay warka ku saabsan heshiiska ayaa kooxaha xuquuqda aadanaha waxa ay arrintaas walaac ka muujiyeen, iyaga oo sheegaya in awoodda Twitterka ay siinayso Elon Musk inuu noqdo mid isagu jaangooya xorriyatul qowlka. Waxa uu aad u dhaliili jiray siyaasadaha Twitter ay isticmaasho ee la xiriira marka la kontaroolayo hadallada halkaa lagu qoro, isagoo ku doodi jiray in Twitter ay u baahan tahay inay noqoto madal dhab ah oo markaasi xorriyatul qowlka laga daalacdo. Elon Musk waxa uu sheegay in uu rajaynayo xitaa kuwa aadka u dhaliilaa in ay sii joogi doonaan Twitterka, sababtoo ah waxa uu leeyahay waa aaladii xorriyatul qowlka. Sidaasoo ay tahayna dad badan oo isticmaala ayaa waxaa iminka ay ku hanjabayaan in ay ka bixi doonaan Twitterka. Waxaa ka mid ah gabadha jilaaga ah ee Britain ee la yidhaahdo Jamiila Jamiil, oo markaasi sheegaysa in ay filayso in Twitterka uu noqon doono meel fawdo iyo sharci darro iyo nacayb markaasi soo kordhinaysa. Waxaana qoraal ay halka ku soo qortay ay tiri: "Qoraalkan waa midkii ugu dambeeyey ee aan soo qori doono," iyadoo qoraalkaana kula hadlaysay ilaa iyo 1 milyan oo qof oo iyada markaasi ku xiran Twitterkeeda. 11-ka xubnood ee markaasi guddiga maamula shirkadda Twitter ayaa si aqlabiyad ah waxa ay u oggolaadeen in Elon Musk uu kula wareego 44 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Madaxa shirkadda Twitter, Parag Agarwal, oo isna la hadlayay shaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in mustaqbalka shirkadda hubaal la'aan iminka uu galay, sida laga soo xigtay ama ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. "Marka heshiisku uu dhacana ma garan doono jihada shirkaddu ay aadi doonto," ayuu yidhi Mr Agarwal. Isniintii ayaa afhayeen u hadashay Aqalka Cad oo la yidhaahdo Jen Psaki waxa ay wariyayaasha u sheegtay in Mr Biden uu muddo dheer welwel ka qabay awoodda shirkadaha waaweyn ee.
Ee baraha bulshada, gabadha dimuqraadiga ka tirsan ee aqalka sanadka ku jirta ee la yidhaahdo Elizabeth Warren ayaa iyadana waxa ay ku tilmaantay heshiiskaasi mid khatar ku ah dimuqraadiyadda, waxaana gabadhaasi ay aad ugu ololeysaa in lacago canshuuroo badan laga qaado dadka ladan. Dhinaca kalena, gabadha senatarka ee la yidhaahdo Marsha Blackburn ee ka tirsan xisbiga Republicanka ayaa iyadana soo dhoweysay heshiiskaas, iyada oo ku tilmaantay mid dhiiri gelinaya xorriyadda hadalka.
Faarax Lamaan aad buu mahadsan yahay. Markana waa kuwa dadka macaanka qaba ay khatarta ku iman karto haddii ay soomaan? Sidayse guud ahaan dadka macaanka qaba ee Soomaali xaaladooda caafimaad u ilaalin karaan waqtiga ay sooman yihiin? Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxaa inoo sharaxaya oo ka jawaabaya Dhaktar Barkhad Maxamed Xuseen oo lafahantiisa la nool xanuunka macaanka. Waxa uuse dhegeystayaasha usoo gudbinayaa talooyin caafimaad.
Macaanku waa xanuun ay keensato in jidhka insulin ay si wanaagsan u shaqayn weydo ama ay jidhka gebi ahaanba ka maqnaato, kaasi oo dunida caan ka ahaa muddooyin fara badan. Haddaba waxaynu ku jirnaa bisha Rabadaan. Bisha Rabadaan waxa iyaduna ay ka mid tahay shanta tiir Islaam. Wax qof kasta oo muslima oo qaangaada ku waajiba inuu soomo. Waxaa jirta haddaba in ay mudan tahay in la isweydiiyo: qofka macaanka lihi Rabadaanta ma soomi karaa? Iyadoo loo eegayo halista qofka macaan kale inuu soomo iyo in kale, waxaa loo qeybiyey saddex nooc: dadyow ay halis ku tahay inay soomaan oo aan soomi karin gebi ahaanba, dadyow soomi kara iskana dayn kara oo halistoodu ay dhexdhexaad tahay, dadyow soomi kara oo si wanaagsan u soomi kara una adkaysan kara soonka. Dadyowga haddaba aan soomi karin maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya dadka macaankoodu si joogta ah u dhaco, ama dadyowga macaanka leh ee maalin kasta ama wiiggii laba jeer, saddex jeer uu dhaco macaankoodu, iyo dadyowga dhakhtaru galay dhowaan macaanka, weliba gaar ahaan xaaladda dhiigka ee loo yaqaano. Dadyowga leh hooyooyinka uurka leh macaankana leh ma soomi karaan. Qofka leh keliya xanuun ama ay u weheliso in macaanku uu saameeyey keliyiisa ma soomi karo. Waxa kale oo aan soomi karin dadyowga type 1 diabetic ah ama nooca koowaad ee macaanka. Dadyowga qaata dawada insulin ee 40 ka yar ma soomi karaan gebi ahaanba, ama ha kantaroolnaadaan ama yaanay kantaroolnaanin. Qaybtaasi waxaynu kusoo dhaafanay dadyowga aan soomi karin ee halista faraha badan loogu jira inay soomaan. Waxaa jira haddaba dadyow soomi kara aan soomina karin, halisna ugu jira. Waxaa ugu horeeya dadyowga leh type 2 control diabetic ama nooca labaad ee macaanka oo kantaroolan, nooca koowaad ee macaanka oo kantaroolan, dadyowga gacanta wax ka qabta macaana leh, gaar ahaan macaanka nooca labaad leh, hooyada macaankeedu kantaroolan yahay, iyo dadyowga waxaa la dhaho stage 2 renal failureka ku jira ama xaaladda labaad ee keliya xanuunka ku jira, oo inay soomaan iyo inaanay soomin ay u bannaan tahay. Waxaa jirta oo kale qayb saddexaad oo la idhaahdo way soomi karaan. Waxaa ugu horeeya dadyowga inta macaan lagu sheegay haddana uu jidhku loo ogaaday in uu ka yaryahay in macaan lagu sheego, ama loo yaqaano prediabetic, ama dadka macaanka xaaladda macaanka ka horeysa ku sugan. Dadka macaanka keliyata u qaata dawada metformin oo keliyata u qaata, si wanaagsanna u kantaroolan yahay macaankooda, dadkaasi ayaa soomi kara. Haddaba waxaa muhiim ah oo su-aal muhiim ah: qofka macaanka lihi haddii uu soomo, sidee ayuu macaankiisaasi u ilaalinaya ama uu kantaroolaya? Waxaa la yidhaahdaa qofka macaanka leh waxa ugu horeysa waxa weeye inuu sameeyo cabir joogtaa. Cabirkaa joogtadii waxa weeye inuu cabiro maalintii ugu yaraan 3 ilaa iyo 4 jeer, habeenkiina uu cabiro laba jeer, si uu u ogaado xaaladiisa. Waxaa ugu horeeya inuu cabiro marka suxuurta kadib, inuu cabiro baraqada, inuu cabiro ilaa 12-nada ama 10-nada uu cabiro, in 3da galabnimo uu cabiro, iyo inuu ogaado sonkorta uu ku afuri doono afurka ka hor uu qaato iyo marka uu afuro inuu iscabiro. Haddaba waxaa muhiima inaad ogaato adigaaga macaanka lihi waxa aad ku afuri karto ama aad u isticmaali karto afur. Waxaynu ognahay dadkeenu inay wada isticmaalaan waxyaala ka wada samaysan carbohydrate. Qofka macaanka lihi ma ahan mana wanaagsana inuu isticmaalo timir, liin iyo sharaabada la qaso iyo sambuusa iyo quraac wixii la halmaalaba inuu isticmaalo, laakiin waa inuu isticmaalaa waxyaalo ka duwan sidaas, inuu isticmaalo beans, mashaali, haddii alba ku roon yahay, kaabash, avocado iyo waxyaalahaas oo iyagu ah sonkorta aan xaddi badan aan kicinin una wanaagsan qofka macaanka leh. Haddaba haddii aad ku dhaga adeegto inaad soonto, waxaan kugula talin lahaa inaad ilaaliso dawadaada, cabirkaaga, cuntadaada. Saddexdaa marka aad ilaaliso ayaabaad macaanka ka badbaadi doontaa cawaaqibkiisa. Way kugu adkaan doontaa inaad wadato ama aad sii wadato maalmaha qaar soonkaaga. Haddaba naftaada ha dhibin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Soonkaagaasi sidaas ama ku fur ama iska daa.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Barkhad Maxamed Xuseen oo inoo faahfaahinaya dadka cudurka macaanka qaba sida ay u maareyn karaan noloshooda wakhtiga Ramadaanka bishan barakaysan lagu guda jiro. Waa tahay, bal markana aan dib ugu laabto qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook oo ra'yigooda kaga soo dhiibtay warbixinta iyo barnaamijkan aynu ku bilownay. Axmed Maxamed oo kasoo qoray Dhagax Buur waxa uu leeyahay guddoomiyaha hore ee Aqalka Sare ee Soomaaliya ee mar labaad ku guuleystay xilkaasi runtii waa arrin aan aad ugu hambalyeynayo, waxaanan ugu hambalyeynayaa xilkaasi inuu ugu guuleystay, waxaana leeyahay hore u soco guddoomiye. Cabdiraxmaan Cabdicasiis oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay waan soo dhaweynaya guddoomiyaha doorashada ku guuleysta mar kale, waa Cabdi Xaashiye, waxaase looga fadhiyaa inuu golaha si midaysan oo u hogaamiyo mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook ra'yigaas dadweynaha ayaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waxaynu balanaa 7 beri subax hadduu ay baydmo. Inta ka horeysa waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.